Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xidhay ciidamo boolisa oo ka howlgeli doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan loogu soo xidhayay tababarka ciidamada booliska ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Timcadde, iyo weliba sidoo kale ismada dhaqanka, saraakiil iyo maayarka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Sool, Taliya Gowrac, oo ka warbixiyey ciidamadan maanta loo soo xidhay tababarka ee ka shaqayn doona amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim.